Diyaara idiin nahay inaan wax barno. Cunuga haddii wax la baro, asaa bixi wax qabsanaa, asaa beritoole wax qabsanaa. Laakiin please, rooti uma weysiin ilmahan haddoo qurxayn, khayr Allah idin siiyo. Cunug duruufaysan uma joogo, waa idinku faraxsannaha hooyooyinka.
Xafiiska warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa ciid siiyey carruurta agoonta wariyaashii lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Agoontan oo ka koobneyd 102 carruur ah ayaa mid kasta waxaa la siiyey $100 si ay ula ciidaan carruurta asaagooda ah ee u dabaaldegi doona maalinta koowaad ciidda. Dabcan carruurtan oo isugu jira kuwa agoona iyo rajo ayaa waalidkooda la beegsaday iyagoo u adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Dhacdadan kheyriga ee lagu qaybinayay carruurtan agoonta iyo rajada isugu jira waxaa goobjoog ahaa agaasimaha xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag iyo agaasimayaasha warbaahinta oo iyagu sanad kasta isaga xil saara ka warqabka carruurtan agoonta iyo rajada isugu jira. Markii qaybinta barnaamijkan ciidsiinta la gabagabeeyey, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha.
102 carruura ayaa haddii Alla kuriye maanta min $100 la guddoonsiiyey. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan jecel lahaa maalintaas inay la ciidaan haddii Alla ku roon yahay ilmaha kale ee waalidkoodu ay garab taagan yihiin ayaan rajaynaynaa iyagoo faraxsan inay la ciidaan. Ilaahay ha soo koriyo, Ilaahay ha noo barbaariyo, Ilaahay ha noo badbaadiyo. Intii garatay maanta inay ka farxiyaanna waxaan leenahay halyeygii dadaalee ummaddiisa daryeelee daacad uga adeegaa duca iyo ammaan mudan. Marka xafiiska warbaahinta madaxweynaha oo ay ka socdaan Cabdirasaaq Balaag iyo haddii Alla ku roon yahay Xasan Maxamed Daahir, waxaan leenahay dadaalkiinna adinkana wayd kaga mahad celihaynaa. Aad ayay u mahadsan yihiin intii wax ku bixiday. Waxaan kaloo leenahay saxaafadda keliya maahane carruur badan oo agooma oo haddii Alla ku rooya danyara oon qoysaskoodu waxaysan ayaa jooga. Ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato oo qoys kastaahu uu ku dadaalo qoyska ku dheggan carruurtiisu inay la ciidaan carruurtiisa oo ay la cayaarto maalintaas ciidda ah.
Walaalihii dhintay ee saaxiibada nala ahaa ee mihnadda nagala shaqaynaya, jannada firdows Allah ka waraabiyo. Maantay waxaa la isugu yimid ciidsiintii sannadlaha ahayd oo bisha Ramadaan la ciidsii jiray dhallinyaradii ay saaxiibadan ka dhinteen oo aan ehelkii waalidka aan u ahayn. Waxay ahaayeen 32 qoys iyo 102 carruur ah. Lacagtaas sanadkii toddobaad ayaan wadnaa oo ay bixinaysaa madaxtooyada, oo uu bixinayaa hadda sanadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisa agaasinka, agaasimaha iyo ku-xigeenadiisa ay lacagtaas soo bixiyeen, ay ugu tala galeen in lagu ciidsiiyo ilmaha aan waalidka u nahay oo walaalahayna ka baxeen. Waxaan u mahad celinaa awalan Allah subxaana wa tacaala oo na makaniyey sanadkii toddobaad inaan fulinno ilmaha aan waalidka u nahay ciidsiintooda. Waxaan mar labaad u mahad celinaa agaasinka ama agaasimaha iyo saaxiibadiisa Cabdisaaq Balaag iyo ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Daahir. Aan leeyahay walaal, waa mahadsantihiin shaqada aad ka soo qabateen oo sanad kasta aa u taagan tihiin ilmaha aan waalidka u nahay ciidsiintooda. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa hore u dhiiba adaa helaayee ama iska hay mid kaloo helaaye. Haddaa hore u dhiibato oo wax sadaqaysto, xooggaagaba ha ahaatee, aakhiro wax baa kuu jira. Haddaada wax dhiibanna wax kuu jiraa ma jiraan. Sadaqada waa wax fiican, xooggaaga waa sadaqo, kalaankaaga wanaagsanna waa sadaqo, xoolaha haddaad ku dartana wax fiican waa. Marka waxaan leenahay mahadsanidin. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo bahda saxaafadda ee dibadda ku maqan, gabdho iyo wiilal. Mar kasta waa soo caawin jirteen, waa ka warhayn jirteen.
Agaasimaha xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa ka hadlay qorshaha ciidsiinta sanad kasta carruurta agoonta iyo ka warqabka.
Caruurtaas agoontaa keliya maahan halka maalinay iidda ah marka maaragtay waxa ay u baahan yihiin wax intaas ka badanay maaragtay dalka, dowladda, saxaafadda, maaragtay bahda waxbarashada, dhinac kasta uga baahan yihiin. Waxaan is leeyahay taasi waxay ku xiran tahay isku duubnaanteennan iyo raadinteennan, wax badanay fududaanaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqayaa in maantay maaragtay aan maaragtay suuro gelinay 7 sano inaan suuro gelin karno si lamida inaan maaragtay howlihii kale aan horey u ballan qaadnay annagoo isku duuban ka xafiis ahaan, ka saxaafad ahaan, maaragtay in aan u raadin karno hadday suurtagal tahay adeegyada caafimaad, adeegyo waxbarasho.
Si ay maaragtay ugu noqoto maaragtay carruurtaas yaryar ee soo koraysa waxqabad maaragtay intaan ka ballaaran ay ugu noqoto. Wax kale mar kale waxaan u mahadcelinaya, aan leeyahay waa mahadsantihiin odayaasha saxaafadda oo iyagu maaragtay dowr muhiima ku leh in maaragtay saxaafadda ay ka bedelnaato mixnadaha kale ee ka jira dalka oo ay tahay ka warqabka. Waxaa intaas dheer, waxaa jira suxufiyiin aan saaxiibada ka mida oo qaarkood dalka dibaddiisa isbitaalla ku jira oo u baahan iyagana maantay maaragtay intay nool yihiin in la garab istaago, hadday dowlad tahay, hadday ganacsato tahay, hadday bahda saxaafadda tahay. Waxaa jira rag badanoo oo la magacaabi karo oo maaragtay qaarkood inta badan hadda howlahooda ay odayaasha saxaafadda ku jiraan. Iyadana waxaan ku baaqi lahaa, annagoo ka faa'iidaysanaynaa bishaan maaragtay barakaysan ee Ramadaan, in iyadana maaragtay saxaafadda lagu garab istaago, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto hay'adaha kale ee dowladda, hadday tahay maamulada gobolka. Iyadana waxaan ku baaqaynaa in suxufiyiintaas naga xanuunsan ee qaarkood dalka dibaddiisii qalniina ay ku galayaan, xaaladahoodana maaragtay dhanka dhaqaalaha aad u adag yahay, in iyadana maaragtay dee carruurtooda markay agoon noqdaan liiska aan lagu soo darine, hadda intay nool yihiin iyagana maaragtay garabka laga geysan kara garab laga geystana waa ku baaqaynaa. Qofka intuu caafimaad qabo uu xanuunka la daala dhacayo, wax yar oo loo qaban karaa waxay ka muhiimsan yihiin markii carruurtiisa geeriyoodaan maaragtay in liis agoon lagu dara ka muhiimsan. Intaasaan maaragtay anigana baaq ahaan ku darayaa. Dhallinyarada saxaafadda ah ee inta shaqadaas aan ku jirnay qorraxdaas taagnaa, iyadana hawshaa nala wadana, waxaan leenahay niyo hawl wada jira oo naga dhexaysaan wada haynay. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, Ilaahay ajri xasanaad aan ka siiyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.